Kusoo dhowaada daqiiqadaha wararka. Waa Isniin, 21-ka bisha afraad ee Abriil, sannadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah fadhigii baarlamanka oo maanta Isniina inuu dhaco ay ahayd oo dib u dhacay. Meelna laguma sheegin, wax wargelin ahna xildhibaanada baarlamanka looma sheegin, balse sababta ugu weyn ayaa waxay tahay buuqii iyo qalalaasihii fadhigii ugu dambeeyey ka dhacay halkaasi iyo guuxa lagu diidan yahay guddoomiye Aadan Madoobe. Buur Saalax laba wiil oo ehel ayaa la dilay, aana qabiil ayaa loo dilay, maanta ayaana la aasay. Arrinkan aad baa looga naxay. Aadan Jeelle waa madaxa ciidanka koofiye casta ee duleedka magaalada Muqdisho ka ilaaliya caasimadda. Digniin ayuu u dirayaa dad uu sheegay dhulkooda inay argagixisadu isticmaasho.
Laakiin haddii dhulkaaga uu noqdo dhul howd ah, geedhuud uu ka baxay ama geedo kaloo lamid ah ee argagixisa fal ka geysato, mas-uuliyadda dhulkaas adaa iskale.
Dayniile sidoo kale waxaa ka socda howlo amniga lagu sugayo. Halgan iyo Buulo Burde inta u dhexaysa howlgal ayaa ka socda iyo qodobo kaleba.
Muxuu ahaa, xoogaa dib u gurashana waa la sameeyey. Marka muxuu ahaa, iyada nafteedana waxay ahayd xeerada, ma ahayn xabad.
Aan ku bilaabay fadhigii baarlamaanka oo maanta oo Isniin ah inuu dhaco ay ahayd ayaa baaqday. Wax wargelin ah ama farriin ah oo sida caadigaa loo diri jiray baarlamanka ayaa xalay ilaa iyo maanta aanan la dirin. Arrinkan waxay salka ku haysaa guuxa baarlamanka dhexdiisa ka jira iyo kacdoon xildhibaanno badan ay ku diidan yihiin guddoonka baarlamanka Aadan Madoobe oo loo haysto inuu jebiyo qodobo ka mid ah sharciga baarlamanka. Hawshan waxay salka ku haysaa Cabdulaahi Abiib oo xildhibaan baarlamanka ka tirsan ah oo Aadan Madoobe uu doonayo inuu xilka ka xayuubiyo. Waxaa socda mooshin ama soo jeedin ay baarlamaanka qaar ka tirsan magacyadooda qorayaan, walow aanan la ogayn suurtagalnimada hawshan iyada ah. Wahgaag, Aadan Jeelle waa sarkaal ka tirsan saraakiisha hoggaamisa ciidanka koofiye casta ee ilaalada Muqdisho qayb ka ah. Ciidankan inta badan waa kuwa koontaroola magaalada wixii soo gelaya. Digniin ayuu hadda korneylka dirayaa, isagoo faraya dadka dhulkooda ay Shabaabka isticmaalaan in tallaabo laga qaadi doono.
Dhulka adiga aad leedahay hadduu aa lahaa dhul bannaan ee geed yuhuud uu ka baxay, guri adiga aad leedahay iyo gerish aad leedahay, haddii loo isticmaalo fal argagixiso oo amniga qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda liddi ku ah, dhulkaasi wuxuu ku wareegaa hay-adaha amniga. Saacadda falkaasu ka dhaco, saacadda ka dambaysa hantidaada ma aha. Inta dhulkaaga uu nabad ku yahay, aad ilaashanayso, uu bannaan yahay, oo aad yacni hadduu kira yahan aad u marayso habraaca sharciga ee kirada ee lagu sugayo amniga, intaas ayaad leeda. Hay-adaha amniga waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay haddii aad aragto waxyaaba amniga liddi ku ah inaad dhahdo: "War meel hebelaan joogaa, waxyaaba khatara halkan ka jiro," ee aad ku soo wargelisa hay'adaha amniga. Hadday ayuu ka jawaabi waayaan, mas-uuliyadda iga qaadaya. Laakiin haddii dhulkaaga uu noqdo dhul howd ah, geedhuud uu ka baxay ama geedo kaloo lamid ah ee argixisa fal ka geysato, mas-uuliyadda dhulkaas adaa iskale, adaa dayacday. Wax allaala wixii lagu geystana mas-uuliyadda qeybaad ka noqonaysaa qofka dhulkaas iskale. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed, maa hadday niile, waa dhammaan daafaca caasimadda dhulka ku yaalla, dhulkaaga adaa iskale. Sidaan hore u sheegnay, dhulkaaga yaan loo isticmaalin fal khatar gelinaya nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Yaa ina isticmaalin argixiso, yaa ina isticmaalin qolo kale oo danagaara leh ama dareegayste ama qolodhinka tuugada ah. Bal ka warran haddii guri halkan ku yaalee dad masaakiin ah ayuu degan yihiin hortooda geedhuud ka baxo, ee habeenkii 3 saac markay banaanku soo baxaan geedhuudta lagu jiito, gabdhihii lagu kufsado ama dhibaato kale lagu geysto, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Mas-uuliyadda waxaa qayb ka noqonaya dhulkaas qofka iskale.
Dhinaca kale, degmada Dayniile oo gobolka Banaadir ka tirsan waxaa ka socda howlo amniga lagu sugayo. Waxaa la bogaadiyey shaqada ay ciidanka amniga degmadaasi iyo agaarkeedaba ka hayaan.
Dayniile oo amniga ku saabsan iyo runtii sidaad ugu dadaalaysaan amnigooda her iyo habeenba ugu soo jeediin yaan waxaan rabaa inaad waa mahadsantihiin. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan la hadlo dadweynaha Dayniile, degmada Dayniile, oo runtii intooda badan si wanaagsan ula shaqeeya maamulka. Yaan waxaan rabaa qaladaad yaroo jire inaan idhahdo waa in la saxo, oo ka mid tahay dhul badan oo ku yaalla degmada Dayniile oo runtii ay dad leeyihiin oo dhul sharciyaysan ah. Yaa waxaa ka jira cillado ay ugu horrayso geed la yidhaahdo geed jinni oo aad ugu badan, geed jinni la yidhaahdo, iyo dhirar kale oo qaab daran runtii, iyo dhulkaas oo badankiisu uu yahay dhul dayacan. Si kale markaan u idhaahdo.
U fudud inay ka faa'iidaystaan amba isticmaalaan nabadiidka amba nimankan la yidhaahdo argixisada. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dadweynaha sharafta leh, walaalayaalow, macquul ma ahan, dhulkiina waa dhul sharci ah, inay argixisadu inta timaado ay danaheeda ku fushato oo isticmaasho macquul ma ahan, mana la aqbali karo. Adinkana uma qalantiin, annagana uma qalanno inaan dhulkeenna sidaa uu noqdo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka, walaalayaalow, dhulkiinna qof kasta dhulkiisa, hadduu yahay dhul bannaan iyo hadduu yahay geerash iyo hadduu si kale yahaba, dhulkiinna inaad hagaajisaan. Qofkii dhisi kara inuu dhiso, qofkii aan dhisi karin waxaa mamnuuc ah in dhulkiisa uu ku yaallo geedjinni, waa mamnuuc. Haddii laga helo oo argixisadu ay isticmaasho, waxaa fududaanaysa in hay-adaha amniga iyo dowladdu ay isticmaalaan oy la wareegaan oo qofkaasoo gacantiisa kusoo noqon dhulkaas. Marka waxaan rabaa inaan digniin siiyo runtii dadka oon idhaahdo waa inaad ku dadaashaan dhulkiinna oodan oggolaana inuu ku yaallo geedahaas qaabta daran. Waa inuu dhulkiinnu ahaado dhul nadiifa, idiin dhisan, ammaan ah. Ammaanka guud ahaan dowladda aad damaanad qaaday, laakiin waxaa la rabaa si gaara dhulkaada, qof walbo booskaada dukumentiga kuu leeyahay adaa iska leh. Laakiin haddii argixisadu isticmaasho asoo geedaya dhir leh oo qaab daran, dhulkaasu milkiyadiis waa kaa wareegaya. Waxaan rabaa marka, walaalayaalow, inaan dhulkiina laga helin waxa noocaasa. Guud ahaan mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkugu mahad celinaya shaqada wanaagsan oo aad hayno oo dhammaantii aad u haysaan Daynile amniga iyo maamulkaba. Aad iyo aadan idiin soo dhaweyna.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Dunida iyo Duhurka Maanta oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan bartanka kaga jirnaa. Halgan iyo Buulo Burde inta u dhexaysa howlgal ayaa ka socda, ciidanka deegaanka ayaa hawshan wada.
Waa ciidamadii deegaanka. Runtii markii hadda muxuu ahay dagaaladii halkaas ka jiray Aboorey iyo halkaas Cadowgurey ka socdeen, markii hadda dib u gurasho xeeladeed la sameeyey, muxuu ahay ciidamadii kor ka yimidayna muxuu ahay dib bay u noqdeen. Laakiin hadda waxaa jooga furmaha hore waa ciidamadii deegaanka oo deegaanadaas kasoo kala jeeda, sida muxuu ahaa Galcadaas oo kale, Meerqooley, Buroweyn, Xalaalay, muxuu ahaa dhinacaas. Marka sidaasay ciidamadii deegaanka dadka ay u joogaan. Marka sidaasayna uga howlgaleen markii xogtaas kooxahaas khawaariijta ee halkaas soo galay ay ka war heleen. Runtii marka ciidamadu mar kastay howlgalaan oo mar kastaba howlgalkaas iyo abaabulkaasu dadka deegaankaahu waa socdaa, ee ma ahan waxa oon maalin keliya iyo goobta la jooga lagu suga maaha. Runtii waa saxo, deegaanka Aboorey dagaalo badanaa ka jiray, mudda lagu dagaalamayay kooxahaas khawaariijta. Muxuu ahaa xoogaa dib u gurashana waa la sameeyey. Marka muxuu ahaa iyada nafteedana waxay ahayd xeelada, ma ahayn xabad. Marka Aboorey hadda intaan ka warqabno degmada Boolo Barday ku taallaa, laakiin intaan ka warqabno xalay ciidamo deegaanka ahaa isla magaalada weeraray halkaas. Marka gantaale iyo sawaariikhay ku garaaceen, muxuu ahaa kadibna dib bay uga laabteen. Intaasaa ka cusub aan ogna aan xaqiijin karnaa ka mas-uuliyad ahaan. Runtii lama ogaan karo, maxaa yeelay dee magaalada ayagaa ku sugan. Mar haddii ayagu ku sugan yihiin, runtii waxaa uun lagu garan karaa madaafiicda lagu tuuro siday uga fal celiyaan. Marka madaafiicdii lagu tuuray, maaragtay qoryahan baasuukayaasha ah, nimankaasu risaas nool nool ay uga soo fal celiyeen. Marka waad dareemi kartaa mar haddii halkii ay joogeen lagu dhufto, qofku markuu xanuunsado ayuu fal celiyaa. Marka falcelintaasaa lagu garan karaa, hadda cid kaloo hadda ogaan kartaahu ma jirto.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.